Ceel la qodo. So dadka markaa aniga hadda ceelaa qoday, waxweyna yani ay u maleeyaan inay ay ku baxday ceelkaas, ama waxay u maleeyaan in uu foundation weyn oo jiray ama hay'ad weyn lacag badan aniga igu siisay, bla bla. Waxaaseeti yani qof Soomaali haddaaba tahay, Ilaah haddaa 500 aa haysatid, dadaa wax u qaban kartaa. Muhiim ma ahan inaa lacag badan, 20,000 aa bixisid saa wax u bedeshid. So marka ceelkaas waxaa fikraddiisa ee socotay 5 bil. Shantaas bil waxaa ku fikirayna meel dad baahan ee joogaan oo anina awooddeeda aan leeyahay inaan dadkaas caawiyo, inaan helno oo ceelkaasna u qodi karno. So magaalooyin badanaa la hele, laakiin magaalooyinka la hele Jowhar waxay ugu bedelneed waxay ahayd magaalooyinkaas ceelashooda waxay ahaayeen ceelal riig ah oo mashiinka keliya oo lagu qodaayo oo noqon karo $50,000. So Koko $50,000 ma awoodo, sax? Koko maxay awoodi kartaa marka? Waxay awoodi kartaa dad masaakiin oo kaam joogaan oo Jowhar ku yaalo, haa, tuulo hoos tagta ku yaalo, inay oo yacni wax badanna ku qaadanayni. Ani hadda lacagta igu baxday, it's not a lot, it's 3 to 4K. Qof kasteeto yani haddaa 600,000 oo subscribe aa haysatid, waa awoodaa, waa samayn kartaa. So marka that's the reason oo Jowhar yani ceelkeeda qoditaankiisa aad iyo aad u fududaay, laakiin waxaa jirta baahi oon oo dadkaas haysatay.
Kooko Buule ayaa ii sheegtay in ceelkan ay samaysay ay ku yeelatay cadow badan oo iyada ka xun, kuwaa oo ka xumaaday sababta ay ku
Maanta looma kala harin Koko.
Ma loo kala harin. Kooko meesha burus ka qaadatay wax kawinoos dadka lintoo soo gaaraa. Beri markaa imaatiin oo aragtiin meeshaasay qurux badan tahay, yaa waxaa dhehaysiin Kooko waa meeshaanay dhinac ka dhiste. Makasteen waa ujeedeen saa waxu dhisaa geedki maxaa la magaciis kan oo la riixay, maxaa la ya taraabul. Taraabuli mismaaraas ku kabiy weligay ma qaadan. This is the first time. Maalintiin adig waa la shaqeysan, shaqa sharaf leh walaalo. Soo socda, nala shaqeeya, aan wareerinine. Haa, meeshaan waxaa waaya horta adinku beri waxaa la umalaysiina milyan loo dabaaldegooyo, saas ma aha. Hoolo badanaa meeshaan kasoo socdaan beri, barnaamijyaal badanaa lagu samey rabaa ee kamid tahe berile meeshaan ku arkaysiin. Laakiin meeshaaneed maxaa loogu talagalaa isdhehaysiin? Xafladaaneeti waxaa waaye xafladii ugu shidneed oo weligeedii alheed Soomaaliya ka dhacday inay noqoto aarabnaa insha Allah. See ku noqonay? Inay adig edab yeelatiin oo dad sharaf leh yaa oo khatar eh oo buuq dhalinin aa noqotiin oo edab meeshaan saan lee soo istaagtiin oo aa dhaadin oo baashaashiin oo isda dagaalin ee xafladan khatar ku noqon kartaa. Ani waxaaneed waa nii qurxiye, stage qurux badanaa nii sameeye. Adduunka aa rabnaa inaan la tartanno, soo hana ceebeenina beri guys. Imaada, dad khatar ah. Kooko tiimkeeda wax ka edab badan Soomaaliya ma imaanin inaa la dhahaa rabaa ani. Soo hana ceebeenina please, iga adkeeya.
Beri diyaara tahay?
Beri diyaar, aniga iyo dadkaygaba waxaan leenahay diyaar garowgii oo beriyaha soo socdo. Bandhigaas bandhig yar ma la dhihi karo, bandhig weyn waa. Waxaa isku imaanaya dhammaan dadka fanaaniin, dad oo caan ah, wax walbo. Marka beri waa maalinta Koko arki laheedeene, soo socda.
Yay kaloo rajeynayaan dadka inay arkaan beri?
Ma hordhacaa mise waa aamusaa?
Waa hordhici kartaa.
Dhammaantiin 27 marka jaanis badan waa isdhexgalaya jiri doono, ciyaar dhaqamada lasoo bandhigaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaalo.
Haye, aduminin yaa hadda la dhisay meeshaan.
Ani haddii igu dumayso, dadka see ugu istaagi rabaa? Waraa ii keentee.
Anyways, Memo, maxaa isdhihi qiyaas ahaan xafladan maanta meeqa qof aad kasoo qaybgeli kartaa isdhihi kartaa qiyaas ahaan, qiyaas le?
Aan horta wadnaa i boodboodooy. Waxaa u malaynayaa milyanka oo subscribe-ka oo meesha kugu dhex jiro inay intiimaan rabaan. Alaasaa ii sawiran.
Haye, maxay wadnaa ku boodboodooyaa marka?
Intaasoo milyankaas dad imaanoo dartiis aa wadna ii boodboodooya.
Imagine marka naagta rabto inay milyankaas.
Innaa lilah. War Kooka Buule, dadkan maxaa ku akhrisata? Qalbiyada dadkan shimeesaan u degtay. Bismillah, meel laga galaa lalaaya erid.
Dhaliisha aan ka dhiibanayaa waxay tahay, wuxuu yidhi qofkii soo qora, hadda taa xataa laftirkeeda waa sii kala qaadi doonaa, qofkii soo qora haddii aa Nebi Maxamed jeceshahay ama haddii Ilaahay aad jeceshahay ee like ii saar, ee like fara badan helo, ma heli doono iPhone oo ma ku guulaysa doono. Taa weli dhaliil uma haayo, yacni ayadoo dhaliil leh haddana yacni wax kala soo qoro qofku wuu dhihi karaa. Waxaan isleeyahay weli waa caadi. Muuqaalkii wuu sii socday, yani hadalladiisii sii socday. Halka point ee aan dul istaagaa waxay tahay, haddii hadda u fiirso, haddii aad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sal Allahu alayhi wasalam, nabiga aa ku wada salino, aad jeceshahay, haddii aad soo qortid, haddii Ilaahay haddaad jeceshaa soo qortid, ama nebiga igula sali, dad baa saa soo qora, haddii aa intaas soo qortid, ogow kuma guulaysa doonti iPhone. Haddii Ilaahay aad jeceshahay iyo wax lamid ah, soo qor ereye ka macaan. Waa halkaa meeshaa dul istaagay. Haddii Nabiyullaahi Maxamed aad jeceshahay ama Nabiyullaahi Maxamed igula salli oo nabiga sal Allahu calayhi wasalam like saar. Macnaha markii nabiga lagu saliyo inta badan dabcan like-gaa la saaraa oo qof walba wuu ka helaa saliga Nebi Maxamed. Haddaa Ilaahay jeceshaa, qof hadduu soo qorana waa la saaraa, wuu dhihi karaa oo Asad way u bannaan tahay. Waa ognahay nabigeena Maxamed, ilaan waxaa la yiri hadalku waa mirgo, halba dhinac loo qaado ayuu noqdaa. Wuu dhihi karaa haddii Nabiyullaahi Maxamed aad jeceshahay, haddaa Ilaahay jeceshahay. Dad waxaa jira soo qora. Marka waa ognahay dadku nabiga waa wada jecel yihiin, Ilaahay subxaana watacaala way jecel yihiin oo addoommadiisiyaa nahay, laakiin erayo ka baxsan, maadaama taas dadka ay ku qasbayso, ilan Ilaahay subxaana watacaala haddii aad jeceshahay haddii lagu yidhaah ma ka gudbi kartid, qasbal can aa waxaa u saaraysaa like. Waa.